Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladaha ka taagan dalkaasi Ethiopia, gaar ahaan dagaaladii ka holcahayay waqooyiga dalkaasi Ethiopia, dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal aan ku qada dhigi doonaa wasiirka aan idhaahdee transpositionka iyo logistiga oo ka hor hadlayay baarlamaanka dalkaasi Ethiopia oo xogo waaweyn ka fashiliyey qaabka ay ku doonayaan Red Sea ama badda cas iyo weliba arrimaha soo socday iyo haatan meesha ay marayaan. Haddaba warbixinta uu ka dul akhriyey baarlamaanka federaalka ee dalkaasi Ethiopia ayaynu daawadayaal ku dul istaagi doonaa. Dhanka kale waxaynu ku qada dhigi doonaa Soomaaliya, dadka haatan ka taliyay uu hormuudka u yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo lasoo bandhigay in ay qayb ka yihiin in dalka Soomaaliya ay Itoobiyaanku aan idhaahdee waqooyiga dalka Soomaaliya ay qabsadaan. Aan idhaahdee ambaasadoorkii hore ee Qaramada Midoobay Ciid Bedel Maxamed oo ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigay sir weyn oo ku saabsan in dowladda Damjadiid ee haatan Villa Soomaaliya ka talisa ay iyadu qayb ka ahayd. Haddaba ambasadoorka waxyaabihii uu ka hadlay isagoo qaylo dheer ku sheegaya in ummadda Soomaaliya loo baahan yahay in la badbaadiyo. Waxaa kaloo ambasadoorkan uu ka mid yahay guddiga difaaca qaran ee dalka Soomaaliya, taasi oo uu sheegay in gebi ahaanba laftigooda la burburiyey. Haddaba xogta iyo qaabka ay wax u socdaan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa ciidamada Itoobiya ee haatan dib ugu sii qulqulaya koonfurta Soomaaliya, xilli dhowaan ay sheegtay dowladda Soomaaliya, waa nimankan lagu magacaabo Damjadiidke, in ay ciidamada Itoobiya ka bixi doonaan koonfurta dalka Soomaaliya. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka igu weheliya saaxiibkay Doctor Shido oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyay Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba aan idhaahdee dalka Soomaaliya. Doctor Shido, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Bal Itoobiyada sare waxyaabihii ugu dambeeyey kowdheh, ama dagaalada ha noqoto, galbeedka City ha noqoto, qaali haada iyo maxaan ku dhahayay dowlad deegaankaba inta ha noqoto, intaba bal wararkii ugu dambeeyey si kooban baynu uga warrami doonaa. Laakiin bal waxaan rabaa inaan haddii Eebbahay kuusama ogol yahay wax yar aan ku hormaro dhanka Soomaaliya.
Hey.
Ambasadoorkana waxbaan ka weydiin doonaa. Waxaan jeedaa wasiirka maxaan ku dhahay?
Gaadiidka iyo
Haa, gaadiidka iyo maxaan ku dhahay logistica Alemu Sime. Asagana bal waxbaan kaa weydiin doonaa. Laakiin bal qodobkan ayaan rabaa inaan ku hormaro.
Hay.
Horta Soomaalidu maanta waa wada siyaasi.
Waan gartay.
Waana dadka Soomaaliyeed waa wada indheer garad.
Hay.
Dadka Soomaaliyeed Waa wada indheer garad.
Waa wada indheer garad. Hay.
Waa dad maanta wax fahmahaya wey.
Waan gartay.
Laakiin dhibka jira waxay tahay ummadda Soomaaliyeed qabyaalad iskuma haysato.
Hay.
Ummadda Soomaaliyeed wax qabyaaladu dhex taagan ma jirto.
Waan gartay.
Laakiin waxan waa wax la abuurayo.
Hay.
In badan baan barnaamijyadeena hore kaga hadalnay.
Hay.
Wax reer galbeedka abuuraya, kooxaanka dhurdurdurdaya koonfurta Soomaaliya iyaga abuuray. Maxaan ku dhahay Soomaali burburkeeda iyo maxaan ku dhahay federalismka iyaga abuuray. Qabaa'il qabaa'il in la soo haysta iyaga abuuray. Dowlado maxaan ku dhahay maamul goboleedyo oo qabaa'il iyaga abuuray. Waxaana horta waa ummad horta loo dhiila dhaansaday wey.
Hay.
Waxaasoo idil haba iska ahaato. Laakiin ninkii lagu magacaabi jiray Ciid Bedel Maxamed oo ahaan jiray ambasadorkii hore ee Qaramada Midoobay u fidhin jiray dalka Soomaaliya ayaa wuxuu yidhi haddii aan xogtan iyo arrintan aan la gudgalo, haddii Ilaahay baaba igu xisaabin buu yidhi arrintan.
Hay.
Arrintan Haddiiba Loo dhigay dalka haddaan ummadda Soomaaliyeed ka qariyo, haddii Ilaahay baaba igu xisaabin.
Khiyaanadan haddaan la gudgalo. dalka loo dhigay.
Waana runtii haddii adigoo mas'uul sare ah haddaad ummaddii aad wax god lagu riday haddaad ka qariso ummaddii aad uga digin, waa lagu weydiin.
Hay.
Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, soo mahayn? Haddaad mas'uul tahay qoyskaaga keliya kama tihid, maxaan ku dhahaa, mas'uul kama tihide, ummadda Soomaaliyeed oo idil baad mas'uul ka tahay. Marka horta halkan fariin baan u marinaynaa Ciid Bedel Maxamedow. Waxaan leenahay xadiidka nabiga uu sheegay ah kullukum raacin aad nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, waxaa weeye waajibaadkaadi horta waad gudatay.
Hay.
Mar haddaad ummadda Soomaaliyeed xogta u soo bandhigtay, horta waad gudatay.
Hay.
Ciid Bedel waxyaabuhu ka sheekeeyey baan kaaga dhici.
Hay.
Wuxuu yidhi 2023-kii Ayay Itoobiya waxay isugu yeedhay buuri diblomaasiyiin Horn of Africa ah ama Geeska Afrika ah oo ay rabto inay kaga dhaadhiciso.
Hay.
Waa gogoshii ugu horreysay damaceeda marka laga yimaado, waa gogoshii ugu horreysay ee ay Itoobiya ku soo bandhigayso.
Hay.
Itoobiya diblomaasiyiintaasi markii ay casuumaysay Soomaaliya waxay ka casuuntay Ciid Bedel Maxamed bay ka casuuntay horta.
Hay.
Fariin bay Itoobiya u dirtay.
Waan gartay.
Fariintii markay u dirtay, wuxuu yidhi waxaan la wadaagay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oon isku aragnay meesha la yidhahdo Qatar, ayaan isku arag ayaan u sheegay buuri.
Hay.
Dowladdii fariin baan u diray buuri.
Hay.
Waxaan ku yidhi buuri Itoobiya oo Red Sea-da ka hadlaysa oo dad diblomaasiyiin oo Geeska Afrika, Kenya iyo Uganda iyo maxaan ku dhahaa South Sudan iyo Suudaanta weyn iyo ilaa aduu ilaa Jabuuti isugu yeedhay oo Red Sea-da lagaga hadlahayo ayaa laygu casuumay.
Hay.
Waxaa la yidhi buuri bal annaga naga war dhowr.
Dowladda baa dhahaysa.
Dowladdii baa dhahaysa.
Hay.
Dib bay isugu noqotay.
Hay.
Halkaa markay marayso ayaan waxaan idhi buuri anigu kama qayb galayo.
Hay.
Anigu kama qayb galayo.
Kuwii buu ku dhahayaa qolihii ee casuumay.
Maya, ayagiiba waxay dhaheen kama qayb galaysid, adigu kama qayb galaysid.
Ha, iyaga dowladda saa soo tiri.
Dowladdii baa saa soo tiri.
Hay.
Kama qayb galaysid ayay dhaheen, annaga naga war dhowr.
Hay.
Si la iigu meermeerinhayay, wuxuu yidhi 6dii Sebteembar markay tahay ayaa ninka lagu magacaabo Caynto oo Dam Jadiid ka mid ah oo maxaan ku dhahay dhalinyaradan maxaan ku wax ku baratay dalka Ingiriiska ka mid ahaa ayaa loo diray buuri, tigidh iyo lacag loo diray buuri iyo invitationkii loo diray.
Hay. Hay.
Markii loo diray Cayntaa ka qayb galay buur shirkii.
Waan gartay.
Aniguna halkiibaa laygu baloogay buuri.
Laylama soo hadlin.
Laylama soo hadlin buuri.
Hay.
In dowladda Soomaaliya uu Caynta uga qayb galayo ayay u direen buuri.
Hay.
Itoobiya waxay qorshaheeda markaa soo bandhigtay buuri in uu damac kaga jiro Badda.
badda. Hay.
Khudbaddii way qoran tahay buu, waana hayaa buuri, caddaymaheeda waan hayaa buuri Ciid Bedel.
Hay.
Haddii loo baahdana cid walbo Soomaalida waan usoo bandhigi buuri.
Hay.
Haddii loo baahdana cid walbo Soomaalida waan usoo bandhigi buuri.
Hay.
Wuxuu sheegay in ninkaasi lagu magacaabo Caynta inuu khudbad ka horjeediyey.
Hay.
Wiilkaa yarka ah.
Hay.
Wiilkaa yar sanqada ka hadlaya markuu Ingiriiska ku hadlayo, wuxuu sheegay in Itoobiya ay bad rabto, laakiin wuxuu yidhi baddeeda wax annaga Soomaaliya oo ka hortaagan iyo wax ma garanaysaa barnaamijka nagaga aad haddii wax weeyaan Itoobiya haddii bad helayso annagu wax dhiba kama qabno.
Meesha bisaa ka yidhi.
Meeshuu tabtaa ka yidhi. Waa khudbad qoran, waa khudbad duuban, waan hayaa buuri caddaymaheeda.
Hay.
Itoobiya markii ileen damac horun baa ku jiray, markii Soomaaliya wakiilka ay usoo diratay uu halkaa ka qiiray in Itoobiya aysan Soomaaliya dhibba u arkayn hadday bad helayso, Itoobiya markiiba Maya, 6dii bay ahaydee isla 15kiiba waa kii baarlamaanka shariya ka hor hadlay.
Guri baa galay.
Waa markii ugu horreysay Abiye uu ku dhawaaqay in uu si toosa badda cas u tagahayo, xoog iyo xeelad waxay tahayba.
Hay.
Maalinkaasay Itoobiya go'aan ku gaadhay buuri horta oo ay hoosta ka xariiqday buuri wax inaga hortaaganba ma jirtee, adeeru Soomaalida Maan soconno.
Aan soconno. Soomaalida waan jirnaba.
Maan dardaro.
Hay.
Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynahe, wuxuu dhisay buuri guddi qaran.
Hay.
Guddi difaac qaran buu dhisay buuri.
Hay.
Guddiga difaac qaran miisaaniyad baa loo qabtay.
Hay.
Miisaaniyaddii koox wuxuu yidhi Damjadiid oo madaxweynuhu ay isu dhow yihiin, isagu Damjadiid ma dhahay laakiin madaxweynuhu ay saaxiibo yihiin, ayaa miisaaniyaddii leexsaday oo guryo kaga dhistay oo adduunkii bahashi la galay miisaaniyaddii.
Tiim Hay.
Annagiina waxaana loo diiday buu yidhi, oon anigu ka mid ahay, in guddigii difaaca qaran ee uu madaxweynuhu dhisay inaan magaalada Muqdisho intaan nimaadno aan shir ku qabano waa naloo diiday.
Hay.
Maba iman kartaan baa layidhi.
War ilaahay.
Waa naloo diiday buuri inaan imaano magaalada Muqdisho.
Waan gartay.
Guddigii difaaca qaran ee dalka Soomaaliya sidaasaa nalagu kala diray buuri.
Hay.
Itoobiya heshiiskii Jabuuti ka dhacay ee 1dii January Soomaaliya waxbay ka ogeyd buuri. Damjadiid iyo qoladan Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo waxbay ka ogaayeen buuri.
Hay.
Shirkii lagu galay Jabuuti waxbay ka ogaayeen buuri, inuu Muuse Biixi meesha tagayo saxiixay waxbay ka ogeyd buuri.
Hay.
Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waxbay ka ogaayeen buuri.
Hay.
Guddiga difaaca qaranna ayagaa kala diray buuri.
Hay.
Wuxuu sheegay Ciid Bedel in ummadda Soomaaliyeed loo baahan yahay in la badbaadiyo.
In la badbaadiyo.
In la badbaadiyo. Anu waxaan ahay buuri mas-uul qaran baan ahay buuri.
Hay.
Waxaan dhowran kari waayey buuri in xogta aan hayo iyo arrimaha socda oon weliba wuxuu yidhi 10% baan idinka sheegayaa buuri.
Hay.
90% ciday khusayso ayaan u sheegayaa buuri, inta kale ummadda kale aan u sheegi buuri.
Hay.
Wuxuu yidhi marka Dalka Soomaaliyeed waa lagu soo duulay, Itoobiya ku soo duushay, Itoobiyada ku soo duulayna rag baa gacanta u gelinaya. Waa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa yaa gacanta u gelinaya.
Hay. Yaa gacanta u gelinaya. Hay.
Awal horaan waxaan idhi nimankan Dam Jadiida horta anu aqoon dheer baanu leh, aqoon dheer baanu leh.
Mm. Mm. Hay. Mm. Hay.
Aqoonta dheer aan u leh waxaa weeye nimankan horta waa macallimiin.
Mm. Hay.
Waa hee, waa macallimiin.
Waa macallimiin. Hay.
Xasan baa macallin ahaa.
Waan gartay.
Xasan yaa macallin ahaa, kuwa kalena waa wada macallimiin.
Hay. Hay. Waan gartay.
Waana dad habka moogtahay waxaa jira wadamada ama adduunka waxaa jira wax dadka lagu barbaariyaa jira, wadaniyad baa jirta.
Mm. Hay.
Wadaniyad baa dadka lagu barbaariya. Wadaniyaduna diidi mayso haddii diinta lagu barbaariyo qofka.
Ma diideyso.
Haddii diinta xaggeed ku fidin, xaggeed ma diinta ma cirka ma waxaa la tegi, ma daruuraha la tegi.
Hay.
Inaad dalkaada difaacato, diinta aad adigu ilaashato oo wadaniyadii ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed meesha laga saaray, inaad adigu wadani noqoto, ummadda Soomaaliyeed dhulkan la jeclaysiiyo, horta waa shay waajibahoo diini ah wey.
Mm. Waan gartay.
Laakiin kooxdan Dam Jadiid iyo asalkooda aan u aqaanaa, meesha ka yimaadeen baan aqaanaa.
Mm. Hay.
Dam Jadiid meesha ka yimaadeen baan aqaanaa.
Meesha ka yimaadeen. Hay.
Nimankanu waa nimankii dhowr iyo sagaashanka caqiidadu ka halowday ee dhowr iyo sagaashanka bilaamay wey.
Mm. Waan gartay.
Waa nimankii Cabdulaahi Yuusuf ha kala fikir duwanaadeena uu dagaalka la galay wey.
Hay.
Waa niman tala xun wey.
Hay.
Waa niman ninbaa muxuu ahaa, ninbaa waxaa laga sheegay wixii hawshii maxay ahayd, ninbaa wuxuu yidhi markii aad walba waxa ahaydna waad hagoog xumayd, waad orod xumayd, markaasaa ahayna qorshihii baa iga yara baqanay.
Hay. Hay. Mm. Waan gartay. Hay.
Hadda markii ay waxaan ilaa sagaashankii madrasooyinkan iyo waxaan Soomaaliya ay ka dhisahayeen wax wadaniyad la yidhaahdo iyo wax daljacayl la yidhahdo umayna soconin, dhowr xaalo unbay u socdeen.
Mm. Mm. Maynu socon. Hay. Hay.
Inay hanti sameeyaan, inay hanti samaystaan, inuu mid walba afar naagood guursado weeye qorshahooda weyn.
Hay. Hanti samaystaan. Hay. Mm.
Qorshahooda min bidaaya ilaa nihaaya waa intaa un.
Hay.
Inuu nin walba afar naagood helo, hanti uu asagu uusan lahayna inuu dhaco, qorshahooda waa un sidaas.
Mm. Mm. Waa kuwa daba jadiidka.
Damjadiidkii waxaan odilba hakaba haka waa isku caqiido, waxaan odil maca kuwan ma garanaysaa duurka ku jira waa isku wada caqiido wey.
Hay. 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 Hay.
Erawey nimankan inay Itoobiyaanka u shaqeeyaan oo Villa Soomaaliya Itoobiya u shaqeyso waa wax cad weeye.
Mm. Hay. Waan gartay.
Ninkan lagu magacaabo Cali Balcad ee lagu leeyahay hadda wasiirka arrimaha dibadda,
Mm. Ha.
waxaan jeedaa wasiiru dowlaha, wuxuu sheegay tira ka saddex jeer inay sirdoonka Itoobiya iyo ay la kulmeen.
Ha. Hay.
Hadda waa ninka wasiirka balagow isagaa la kulmahaya.
Isagaa la kulmaya.
Kan caynti ihi iyo kuwan kale iyagana maxaan ku dhaha Nairobi kusoo noqonayay tira ka saddex jeer ba iyaguna la kulmeen.
Mm. Hay.
Itoobiya horta meesha maamulanaysa.
Ethiopia maamulanaysa.
Itoobiya yaa horta meesha maamulanaysa.
Mm. Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeedna haddaan Dam Jadiid aan laga qabanin dalka meel fog baa laga raadin.
Mm. Mm. Meel fog baa laga raadin.
Ha, hadda dowlad deegaanka Soomaalida niman la yidhaahdo Tadaamun yaa ku habsaday.
Hay. Mm. Mm. Yaa ku habsaday. Hay.
Waa firqo, waa isku mid un. Kuwa xaggan ka jirana waxaa la yidhaahdaa Dam Jadiid, kuwa xaggaa joogana waxaa la yidhaahdaa Tadaamun baa la dhahaa.
Waan gartay. Mm. Hay.
Waa isku madhab, waa isku firqo, waa isku aragti gaabni.
Waan gartay. Hay. Ethiopia kama fogaba.
Xagee Itoobiya uga fiirso kuwan hadda Cagjar iyo kooxdiisa ay dabka ku shubhayaan maaha.
Yaa dhalinyaradii.
Waa wadaniyad la'aan.
Hay.
Soo wax gartaba adigu intii heer xumaysa ayaa isugu timid.
Waan gartay. Hay. Yaa iskugu timid. Hay.
Ciid Bedel wuxuu sheegay in ummadda Soomaaliyeed dalka Soomaaliya ay u istaagaan, ay u istaagaan, badbaadiyaan.
Ay u istaagaan. Badbaadiyaan.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh xogta soo baxaysa hadda waxaa weeyaan Itoobiya horta way qaadanaysaa meesha la yidhaahdo waqooyiga Soomaaliya, way la wareegaysaa.
Ilaahay muwaadin noo keen. Mm. Dhammaan baa la wareegaysaa. Maamul ahaan iyo dhul ahaan baa la wareegi.
Dhegeyso, Kenyana heshiisuu la galay, bishii ugu dambeysay 5 jeer buu ku soo noqday.
Hay. Hay. Kee.
Waa Xasan Sheekh.
Hay.
Dam Jadiid qorshahooda waxa weeyaan Kenya iyo meesha la yidhaahdo Itoobiya iyo Jabuuti u sameeyo oo hadda uga hadhay bahalkii uga hadhay, adigu wax allaale danihii dowladaha dariska a lahaayeen Xasan Sheekh uu u fuliyey.
Mm. Mm. Hay.
Qorshihiisu Xasan Sheekh waxa weeye waan ku shuban doorashada ee idinku waa ii dhah gacanta ii taaga ee aqoonsada.
Mm. Yaa aqoonsada. Hay.
Jihaan iyo Hinda Culusow iyo kuwa adeerku ahaa ee Villa Soomaaliya ku hareeraysanaa, tiimkaasaa guddiga doorashooyinka way ku caanshubi doonaan villada dhexdeeda.
Mm. Tiimkaasa guddiga doorashooyinka. Hay. Hay.
Kadibna idinku woo ii dhaho maxaan garanaysaa igu ka soo qaybgala caleemsaarkayga igu taageera wey.
Ka soo qaybgal caleemasaarkayga. Hay. Hay.
Horta meesha hawshaasaa ka socotee Xasan wuxuu ismoodsiiyey iyo waxa meesha yaalana ismabalahaba.
Mm. Mm. Maama Soomaali waa waxbaa iman dooneen.
Haa, Xasan anigu waxaan u sheegayaa hal iga qoro Soomaaliya.
Hay. Hay.
Xasan haddaan la afgambinin, doorasho soo socoto intuu soo noqdo fadhin Usmaayo iga qoran wakaa.
Mm. Mm. Hay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo ma soo wado, difaac dalna ma soo wado, difaac dalna ma soo wado. Ani xogta rasmigan ogahay waxaa waaye Ethiopia laba qorshe qaadatay. Labadaa qorshe ay qaadatay mid bay tijaabinaysaa marka hore. Ethiopia horta waxay isku dubaridatay malaayiin ciidamo isku dubaridatay oo hal talis leh.
Kuwan hadda koonfurta gale maxaa ah?
Kuwan koonfurta galay waxay kamid yihiin dee qorshaha Ethiopia kamid yihiin ay wado kuwa soo wadaa dhegeyso. Ethiopia horta Ethiopia way diyaar garowday maalinkii Muuse Biixi heshiiska lala galay ilaa maalinka maanta. Ethiopia diyaar garow ciidan bay waday. Waxay waday diyaar garowgeeda ciidan inta uu qaadan kara dagaalkaasi, muddo intee leeg buu socon karaa, muddo intee leeg ayuu socon karaa, meeqa wiiloo Ethiopiana ayaa la heli karaa oo sii dagaalanta ayaa la heli karaa. Weli laba qorshe maa, waa saddex qorshe uu ninkan Abiy uu qaatay. Saddex qorshe ayuu qaatay. Waqtiguna waa gabagabo, waqtigu waa gabagabo, waqtigaa isguraya. Qorshihii uu Abiy u qorshay inay saacadda wax bilaabanaya gabagaba ayaa la maraya. Saddex qorshe Ethiopia qaadatay waxaa waaye Soomaaliya horta laba meelood ay ka dagaalgalaysaa, laba meelood ay ka dagaalgalaysaa, welina way ku guuleysan 100%. Waan rabaa anu ilaahay wax dambe oo isbedelo war ma hayo. Maaragtay wejiga hore Ethiopia way guuleysan intuu Xasan joogo way guuleysan, laakiin markay talada Xasan fariisi ka baxdo yaa laga yaabaa Soomaalidu inuu Ilaahay hoggaan fiican u keeno oo dib ka soo abaabula.
Intuu Xasan joogo.
Laakiin wejiga hore oo Xasan oo hadda meesha fadhiyo Xasan ka muuqdo, Ethiopia way ka guuleysan. Saddex qorshaan kuu sheegi. Had deeganka Soomaalida soo ciidamo lama tababarayo, soo ciidamo aad u tiro badan dhalinyarada deegaanka dhan lama ururin. Soo hadda Ethiopia mayna waayada ugu dambeysay ciidamo badan tababar soo xidhay oo waa commandos. Ethiopia wiilka Ethiopiaanka ee qadiyadda Ethiopiaanka aaminsan looma dirayo Eritrea, Soomaaliya loo diraya. Soomaaliya koonfurta iyo waqooyiga ciidamada Ethiopia way galayaan, waqooyiga si nabad ay ku galayaan, ma fahantay? Xabada kaga iman mayso. Koonfurtana xabad bay ku galayaan. Iga qortaas. Qorshuhu muxuu yahay? Waqooyiga markii maalinka ay Ethiopia ku dhawaaqday inay Seylac iyo Lughaya ay gashay iyo waqooyiga inay gashay, Ethiopia ayadoo xabadi ku soo dhicin ayada koonfurta xabad ka bilaabaysa. Hadda xabad kuma soo dhicin ogow, hadda xabad kaga hor timid Seylacna kaga timid ma jirto, xabad koonfur kaga timidna ma jirto, ciidamadan koonfurta joogaan, laakiin ayadaa bilaabaysa. Waa qorshaha Ethiopia, ayada ayaa bilaabaysa. Soo lama dhin Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Siciid Cabdulaahi Deni ha isdaad raacinina oo loo sheegay, sirdoon baa loo soo xafiisyada lagu wada yimid, ha isdaad raacinina, Xasan waan fashilinaynaa, meeshana wuu ka tegi. Soomaali aan heshiis leenaha imanaysa ama annaga Soomaali waa isku soo banaanaanayna. Laakiin barnaamijka Xasan Ethiopia inay fashil, inay gebi ahaanba filada ay ka saartay rabtaa. Qorshihiisuna qorshe dowladnimo ma aha iyo qorshe maarata Ethiopian u dana, qorshe Soomaaliyeedna ma wado, qorshe Ethiopian ma wado. Ethiopia waa qorshe ay qaadatay. Waa Ethiopia waxay rabtaa maalinkay Seylac iyo lagu hayaado ayadoo ayna xabadi ku imanin oo ayna cidi soo weerarin in ayadu weerarka qaato. Hayay weerari? Xasan bay weeraraysaa laftiisa.
Waan garanay. Ee kuwan imse leeyihiin baa la yidhi.
Ciidamada hadda Soomaaliya sii galaya waxaa lagu qiyaasay 40,000 inay yihiin, 50,000 way kasii horreysay, waa 90,000 oo askari. 90,000-ka oo askari inta ay Jubbaland dhex socdaan xabad ku dhici mayso. Hadda waxaa arkayay nin sargaal ahaa, dowladii hore Soomaaliya la soo shaqeeyey, gobolka Gedo ayuu joogaa, weliba wuxuu joogaa magaalada Luuq baan umal inuu joogo, inuu iyo Garbahaar midkood buu joogaa. Ninkaasaa hadlay, wuxuu yidhi tan kama talisa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud kama taliyo, Ethiopia ka talisa. Maalinka Ethiopia qabsanaysa ay la wareegaysa indhaha shan bay hayeen buu, indhaha maamul bayna u samaysatay buu yidhi, kor iyo hoosba ah, kamana baxaysa buu yidhi. Gedo Ethiopia dagaal kagama iman maayo buu yidhi. Ogow hadda waa nin irdhoobo Xasan uu irdheeyey oo cuqdada heerka u gaarsiin inuu Ethiopia u galo. Wuxuu yidhi tan anaga ka talina buu yidhi, Ethiopia xabad kaga soo dhici mayso, ciidamada Ethiopia cadowgooda halkan ay ka difaacayaan iyo kala dagaalgalayaan buu yidhi. Marka qorshaha Ethiopia qaadatay waxaa waaye in ay koonfurta ay toos u weerarto, Seylac ayaa lagu ay nabad ku tagto.
Dee hadday qabsatayba maxay weerari?
May, ayada xabadda bilaabaysa, ayadoo lagu bilaabay ayada bilaabaysaa. Xasan waxay rabtaa inay Muqdisho ka caydhiso.
Waa gartay.
Igana qor, sidii Muqdisho loogu dagaalamay 2006-dii ilaa 2007-dii ayaa loogu dagaalamay mar kale.
Waa gartay.
Xasanna wuu tegi, Dad isdifaaco Soomaaliyeed oo muslimiin oo Etoobiya la dagaalamaan imanaya.
Alemu Sime muxuu sheegay wasiirkaasi, maxaan ku dhahay, gaadiidkii iyo logistic muxuu sheegay?
Almusim wuxuu sheegay baarlamaanka Etoobiya ayuu hortegay, baarlamaanka Etoobiya ayuu maalin shalay hortegay. Baryahan oo dhan baarlamaanka Etoobiya olole ayaa ka socday loogu gogol xaadhaya Etoobiya tegitaankeeda badda cas. Almusim wuxuu sheegay in Etoobiya ay soo gabagabaysay qorshihii badda, ay soo gabagabaysay. Maxay soo gabagabaysay Etoobiya? Muxuu yidhi, annagu intaan waxaan caawa ku fikirnay kuma tallaabsana buu yidhi, laakiin istiraatiijiyad waxaan dejinay buu yidhi waxa ka dhalan kara maadaama ay ragna diidan jiraan Soomaaliya kale, Soomaalida kale ku waday. Horta tallaabo waan qaadaynaa buu yidhi, tallaabo way qaadmaysaa Etoobiya, wayna qaadaysaa buu yidhi. Etoobiyana muhiim bay u tahay buu yidhi. Baarlamaanka Etoobiya wuxuu u sharaxay sida ay wax ku wadaan, qaabkay wax ku bilaabeen, diblomaasiyadda heerka ay ka gaadheen, dhaqaalaha ay ururiyeen, sida ay wax ku wadaan. Baarlamaanka Etoobiya sacab bay u dhufteen, sacab siduu wax ugu sharaxay, si wuxuu ugu sharaxay Details ugu sharaxay oo shacabkii uu arkay ay u arkeen baarlamaanka 95% ay hirgelayso.
Details.
Wuxuu yidhi horta gudaha Soomaaliya waxaan ka samaynay buu yidhi in aan Soomaali maanta annaga nala dagaalamaysa inaan jiro. Horta wuxuu yidhi tiimka Villa Soomaaliya jooga ee Xasan iyo Xamse waa dad tira yar sodomeeye, xabadna ma ridaan dad, laakiin maanta annaga Etoobiya ahaan fikrad ahaan naga hor iman kara ama dad ay soo jeeyaan haystaan ma joogaan meesha. Shacab taageeradiina ma haystaan, shacabka Soomaaliyeedna annaga dhib nooma qabo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna wuxuu yidhi 85% annagan taageersan. Horta Soomaaliya iyo Etoobiya isdagaalamaya meesha ku iloobay baarlamaanka Etoobiya. Etoobiya waxay helaysaa buu yidhi dekado badan ay helaysaa buu yidhi. Etoobiya ilaa badda ilaa halkan loo dhexeeya waa dhul Etoobiya buu yidhi. Cadowgana male, dadka joogan waa dad Etoobiyaan, hadday soo af Soomaali ku hadlayaan iyo hadday Axmaari ku hadlayaan fikradda soo Etoobiyanimada ay aaminsan yihiin buu yidhi. Adu barnaamij wuxuu akhriyay ay baarlamaanka Etoobiya la dhaceen, wuxuuna yidhi maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda waad arki doontaan tallaabada aan qaadno, inagoo badda ku naaloona ku raaxaysanayna, shacabka Etoobiyana ay ku raaxaysanayaan, shacabka Soomaaliyeed iyo Etoobiyaankuna ay hal fikrad wada aaminsan yihiin. Barnaamijkan waa isku dubaridnay buu yidhi.
Horta waad mahadsan tahay. Allah u naxariistee Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, yaa muuqaal laga hayaa. Wuxuu yidhi istaraatiijiyadii Soomaaliya loo degay way socotaa buuri ee lagu qabsan lahaa.
Waa hirgashay.
Wayhee way socotaa buuri. Waagaas waxaan u malaynayaa 20 sano ka hor ayaan u malaynayaa inay ahayd Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariistee, markuu lahaa Soomaaliya istaraatiijiyadii loo degay way socotaa.
Yahayd.
Laakiin hadduu noolaan lahaa Cabdirasaaq, hadduu noolaan lahaa, wuxuu dhihi lahaa qolo Dam Jadiid la yidhaahdo.
Yaa dalkii gadatay?
Maya, qolo Damjadiid la yidhaahdo yaa biismigeeda ama gacanteeda lagu qabsan doonaa Yuu dhihi lahaa horta hadduu sii ogaan lahaa.
Soomaaliya.
Laakiin anaa ulahoo Cabdirasaaqow, waxa weeye tii aad sheegtay weeyaano Xasan Sheekh iyo Damjadiid qolo la dhaho oo laa walaa ah, aqoon male, aqoon male, wadaniyad male, caqli male, capacity male, dowladnimo male. Waa waxa wey war Adigu wax allaale waxay leeyihiin male.
Muwaadiniin baa nimankaas.
Wadaniyad aan ku sheegna male. Caqli la dhaho hadda caqli bay dowlad ku maamulhayaan male.
Male.
Nidaam sideedaba waxa weeye wax allaala wax lagu taageero iyo wax aan dhahno hadda nimanka Xasan Sheekh iyo filada fadhida aan ku tilmaano horta aanu garan mayno. Waxaa kaloon kuu sheegayaa Etoobiya nidaamkeeda wuu isbedelaa, laakiin istaraatiijiyadeedu isma bedesho.
Isma bedesho.
Meles Zenawi baa wuxuu yidhi 2006-dii 2007-dii markii dagaalka uu ku jabay magaalada Muqdisho iyo wuxuu yidhi istaraatiijiyadii aan ku gallay Soomaaliya aan ku qabsanaynay baa naga xumaatay buuri, laakiin ta dambe Ta dambe nagama hee Naga xumaan doonto.
Way u hagaagi doontaa. Xumaan doonto.
Horta istaraatiijiyadda Etoobiya nidaamkeeda isbedelee, istaraatiijiyadeedu iyo damaceedu isma bedelaane, hawshii uu Meles Zenawi sheegay unbaa socota. Koonfur Galbeed baa u xidhxidhan, Axmed Madoobe iyo qoladan Kismaayo ayagana fadhiya oo ayagana maxaan ku dhahay daba malafsanaya.
Puntland.
Puntland baa tan oo leh hadda safaarad baan ka furan, baashii ee Somaliland iska badaa. Marka ummadda Soomaaliyeed labeenteedii baa dhimatay.
Labaanteeda waa dhimatay.
Ummadda Soomaaliyeed labeenteedii baa dhimatay. Midda labaad, ummadda Soomaaliyeed labeenteedii baa dhimatay markaan kuleeyahay, sideedaba qabyaaladda waa la koriyaa, dowlad xumada waa la koriyaa. Sida dowlad dhiska loo koriyo ee wadaniyada loo koriyo ee daldhiska loo koriyo, bacyadana loo kordhiyaa, bacyadana loo koriyaa.
Xasan Sheekh iyo qoladan marka Damjadiidku qabyaaladii bay koriyeen, dowlad xumadii bay koriyeen, musuqii bay koriyeen, kala taggii bay koriyeen, rag xumadii bay koriyeen, aaminaad xumaadii, aaminaad la'aantii bay koriyeen. Intii heer xumayso idil buu Xasan iyo tiimkiisii koriyeen.
Hay.
Waxaan idhi, war ma kutubtii yaraa ee loo soo akhrin jiray
Yaa ka qaada wadaniyaddii?
Maya, miyaa loogu soo dhigay fikirkiinu iyo xalkiinu waa laba xaalo.
Maxaan cunnaa?
Maxaan hanti urursanaa? Maxaan liqnaa? Maxaan dal shisheeye guryo ka dhistaa? Iyo waxa weeye maxaan burburiyaa un? Anu intaa in loogu soo akhriyey un baan u malaynhayaa.
Ma umalayn.
Laakiin hadda maanta nidaam dalka Soomaaliya lagu taageero siduu sidii ambasadorkii uu yidhi oo dal difaacaya Soomaaliya ma jirto.
Oo dowladnimo difaacaya, dalka difaacaya. Ma muuqdo. Xaqiiqda inay
Markaan sidaa leeyahay, Soomaali ma niyad jabinhayo. Jawaasiistu waa wax tirsan, waa kooxo, ama Damjadiid ha noqdeen ama waxaan kale caqiidadu ka halowda ha noqdeene, waa dad tirsan wey.
Hay.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed cuqaladeedii, siduu Ciid Bedel sheegayba, waxgaradkeedii, wadanigeedii, ummadda Soomaaliyeed way nooshahay. Soomaalina weligeed iyo allaheed waxaa la yidhi 5 sano ama 10 sano isku xigta weligeed ma dagaal la'aanin. Ummadda Soomaaliyeed marka waa dad dagaalyahana ah, waa dad birta calashaday, waa dad wadaniyiin ah, waa dad qiimo gal ah wey. Itoobiyaanku macno ma leh, dad macno leh oo macno ku fadhiya ma aha Itoobiyaanku. Marka aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ma niyad jabinaye, Xasan Sheekh iyo tiimkiisuna wuu tegi, ummadda Soomaaliyeedna way dhismi, dalka Soomaaliyeedna wuu dhismi.
Wadani baa imanaya.
Itoobiyaankan afka guduudanna gabar Tigree ah yaa 200 ama 300 ee Oroma, Oromay u badan yihiin, 300 ee Oromaa gabar Tigree ah loo diri jiray.
Dhagaha laga garaacay.
Haddana waxaan leeyahay gabar Soomaaliyeed yaa loo diri. Dabcan wax meel jira ma aha.
Xaqiiqda waa saas.
Nin hadda kor waxaa jira buug uu qoray baa jira.
Hay.
Buuggaasina waan aaminsanahay inuu fikirkaa jira. Nin khabiir ah buu qoray. Wuxuu yidhi sanadaha soo socota dagaal baa ka socday buri gobolkaas Ogaden ama Soomaali Galbeed. Dagaalkaas wuu fashilmi doonaa buri.
Waxaa taagan.
Waa 20 sano ka hor ayuu ninkaas saadaliyo buug iyo maqaala uu ka qoray.
Hay. Hay.
Dagaalkaas socda horta wuu fashilmi doonaa buri ee ONLF ay ku jirto.
Hay.
Wehee.
Wuu fashilmi doonaa.
Reer galbeed iyo balaayo iyo Itoobiya iyo iyagoo la dhex galay iyo waxaasaa loo kaashan doonaa buri.
Hay.
Way burburi doontaa.
Hay.
Itoobiyana way qabsan buuri Soomaaliya. Mar way qabsan buuri.
Nimankan baa ka hortaagnaa sooma?
Weliba waqooyiga Soomaaliya way qabsan buuri.
Hay.
Soomaalida kale koonfureedna Way qabsan ayadana.
Way qabsan. Qabsata.
Marka ayada ah ee Soomaalida la dulleysto ee hadda dullinimo u dhimanba ma garanayo.
Wax u dhibay ma la xaqiiqda.
Dullinimo u dhiman. Hadda nin baa ka sheekeynayay, aan u malay xildhibaan magaciisa iga maqan oo Faarax Macalin iyo isagoo maalin la wareysanaya khadka ku jiray. Wuxuu yidhi buuri, waa nin reer Koonfur Galbeeda.
Hay.
Waxaa la yidhi buuri, niyahu odayaal baa ii yimid buuri. Waa tabtii dowlad deegaanka Soomaalida. Odayaal baa ii yimid buuri. Markaase waxay dhaheen buuri, niyahu adu aqoon-yahana waa ta, nin Koonfur Galbeed ka soo jeedana waa ta.
Hay.
Nimankan Itoobiyaanka ah ee aad isku taagayso, nimankan Itoobiyaanka ee aad isku taagayso ma iska daysid.
Hay. Hay.
Xilka aad doonayso nimankan la saaxiib, nimankan hoosta ka gal, nimankan luqadooda baro.
Hay.
Waa Koonfur Galbeed.
Hay.
Ninkaas war u malaynaya safiir inuu soo maray.
Hay.
Yaa isagii Faarax Macalin iyo barnaamij laga wareysana ka hadlayay.
Hay.
Marka wuxuu yidhi nuxurkii ummadda Soomaaliyeed Yaa dhintay.
Yaa dhintay.
Marka anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Itoobiyaanku ma qabsan karaan.
Ma qabsan karaan.
700 oo sano ka hor yaan caydhinka baray Itoobiyaanka. 700 oo sano ka hor yaan ka adkayn, awiyaashood baan ka adkayn.
Waan gartay.
Ina hooyogaa baa la yidhahdaa, mogtahay.
Hay.
Marka hadda waxaan leeyahay barnaamijkan oromismka ee Itoobiya ay doonayso inay dalka Soomaaliya ku qabsato, adeer, wadaniyiin Soomaaliyeed oon Dam Jadiid iyo dad caqiidadu ay ka halowday midna aan ahayn yaa ummadda Soomaaliyeed u istaagi doona Etoobiyaan.
Istaagi doonaan.
Socod gartay ma? Haddaan marka ninkaa buugu qoray wuxuu yidhi markii la qabsaday dulloobaan yaa axyaa waddan intay ka dhacdo yaa waxaa la geyn doonaa buu yidhi Hawaas iyo Harar baa Yaa laga ridi doonaa buu.
Yaa laga ridi doonaa. Hawshaa way socotaa.
Marka hawshii way socotaa Soomaaliyey, waxa weeyaan Adkaysta.
Adkaysta, adkaysta. Wax yar baa ka hadhay.
Ha, idinma niyad jabinayno, laakiin Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh iyo Xamsi dowladnimo ma soo wadaan, ma run mise been?
Xabashada raacayaan. Xaqiiqdii bay dalkan difaaceen.
Ha, waryaa bal fiiri, ma nimanka Ilaahay baan kugu dhashay, shalay baan ka sheekeynayna, safar buu midugeli, waa wasiir, waa madaxweyne, waa ra-iisul wasaare. Wuxuu safarka ugu socdo qadiyad Soomaaliyeed ma aha.
Hay.
Ma la yidhi shir ka soo qayb gal? 400,000 buu yuu xalaalsan, 100,000 buu isku soo celcelin ama 50,000 asiga iyo istaafkiisii wixigiisii, 350 kalena jeebadiisu ku shuban. War ma waxaasaa madax ah? War ma waxaasaa dowladnimo ah? War ma waxaasaa daldhis ah?
Wallahi waxbaa socda.
Ya.
Ilaahayo.
War waxaan habaar Soomaali baa, Soomaali habaar baa ku dhacay.
Habaar Soomaali waa ku dhacay markii Damu Jadiid timid iyo Soomaali habaar ku dhacay.
Haa, waxani maaragtay habaar unbaa Soomaali ku dhacay mooyaane, waxana wax quman Ma aha.
Waxna wax kuman maaha.
Maxaad kusoo gabagabanaysaa?
Eertan waxaan kusoo gabagabeynayaa horta Soomaali waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay u keeno muwaadin sax ah oo dalkiisa jecel, oo dadkiisa jecel, oo diintiisa jecel, oo dalkan faraha ka baxay ee cadowga gacanta u galay u istaaga. In la heli doono dhalinyaro Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo wadaniyiin ah oo dalkooda jecel oo Ilaahay yaqaana oo naftooda u hor in la heli doono ayaan aaminsanahay. Sababtoo siduu wax ku socdo saadaashu ma fiicno. Ethiopia waxay rabtaa inay guud ahaanba dadkii Soomaaliyeed ay qabsato, dalkii Soomaaliyeed ay qabsato. Qorshihiina way diyaarisay, wuuna gabagaboobay, laakiin ma jiro cid maanta u diyaarsan oo hor istaagaysa. Damu Jadiidna ma dhaafsana filla, ma dhaafsana iyo maxaa jeeb ku ritaa oo keliya ma dhaafsano. Ma fahantay? Damu Jadiidna Ilaahay subxaanahu watacaala ee rabbi samaawaati wal ardi, samaawaadka ee dhulka abuuray, inuu Damu Jadiid Ilaahay ka soo qabto ummadda yaan Ilaahay uga baryayaa. Hadda xalay waxaan arkayay nimankii argagixisada amaad garanay Soomaaliya ka dagaalami jiray, nin baa baraha bulshadu yuu kaga jiray TikTok live kaga jiray. Wuxuu leeyahay Soomaali waa la qabsaday, meesha Soomaali Galbeed la dhihi jiray ee difaaca ku jirtayna waa lasoo qabsaday yuu leeyahay. Hataa lasoo qabsaday. Hataa wuxuu ka hadlayaa ciidamo la ururinay. Wuxuu ku leeyahay ciidamadaasi waa ciidamo loo wado bilaanta waa ka Soomaaliya, laakiin waa Etoobiyanimada lagu soo, waa lasoo wada erbad baa lagu soo wada dhufanaya. Ma fahamtay? Baasha halkay gaadhay, xumaanta halkay gaadhay, argagixisadii iyo Damu Jadiid oo dhan baa dalkii ku habsaday.
Waa isla maarta.
Isdhex qaaday. Marka Ilaahay muwaadin wuu keeni Soomaaliya, niyad jabina. Damu Jadiidna Ilaahay dhulkaa la gooyaan leh, Ilaahay dhulkaa la gooyo wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay doctoorkii. Maanta waxaan u malaynayaa uu yar kullaado, habaar baa maanta ka soo hadhay doctoorkii. Marka barnaamijka sii shargaray, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaynu dib ugu kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Ni waxaan u malay in la dhihi labada nin ee Nairobi.